Wafdigan isugu jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale uu horkacayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa xadhigga ka jaray tiraba saddex kanaal oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan beeralayda deegaanka Beera gobolka Togdheer, kuwaasoo si rasmiya loo dhammaystiray. Kanaaladan oo ay hirgeysay hay-adda beeraha adduunka FAO ayaa waxay mas-uuliyiintu mid mid u soo indheindheeyeen iyagoo ku maray socodluga. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo hay-adda FAO waxay beeralayda deegaanka Beer ku wareejiyeen afar cagaf cagaf oo cusub, kuwaasoo ay sheegeen inay wax ka tari doonaan baahiyaha beeralayda deegaankaasi. Munaasabad loo qabtay mashaariicdaasi horumarineed ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulka iyo odayaasha deegaanka Beer iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadaas.
Waxqabadkaana loo qabtay waxaa ka mid a gacamada aynu xadhigga maanta ka jarray iyo cagafaha, afartaa cagaf. Waxaa kaloo aanu u baahannahay meel afar aqalabaa la yidhaaha waa degmo. Annaku magaalo ballaadhan afar tuulo ah baa noo isdaba haya. Naga gaadhsiinaysaan Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iskuulkaana sidii wax looga qaban lahaa falowgeed la qabto.
Waxaa muuqata dadku iyo dawladda iyo hay-aduhu hadday wada tashadaan oo sida wax loo qabanayo ay ka wada tashadaan inuu midho dhal wanaagsani ka soo baxayo.
Noqonay annagu haddaanu guddinahay iyo haddaanu haydhkanay iyo haddaa madaxda tihiin, shacabkii wakaa ina eegaya, waa idin soo dhaweynaya.
Aad uga mahad celinaynaa hay-adda FAO oo si mugle uga shaqaysay Beer.
Raxmaddii waktigii qodaalkaa lagu jiraa. Mar haddii kinaaladii saddexdii horreeye laynoo sameeyey oo cagfeedii laynoo keenay, inaynu maanta qodaalkii laban laabno. Waxaa intaa raaca mashruucii wasaaraddu beeri jirtay, horena waa u beernay, isagoo ugu dambeeyey haddana waxbaa ka soo go, laba qodob baa ka soo go'ay: calafkii xoolaha iyo waxoogaa siidhoo wasiirku ka hadli doono oo ah hadhuudh iyo galley. Markaa mudana wasiir, tacabkii ma khasaarin.
Waxaa hay-addu weliba aada uga codsatay deeqbixiyaasha in barnaamijkan oo kale meelo badan iyo dhul badan aada looga fuliyo, waayo biyihii roobka ee badda gelayay ayaa dhowr siyood looga faa'idaystay. Waxay kor u qaadaysaa wax soo saarkii iskaashatooyinka saddexda ka mid ah. Ilaa lix iskaashataa jira oo waaweyn, saddex iskaashato oo waaweyn bay wax weyn ka qabanaysaa si toosa. Fursaddan in uga faa'iidaysto oo mahad celiyo wasiirka wasaaradda beeraha.
So the aim of this project is really focusing on the reviving the spate irrigation in Somaliland, particularly in Beer village.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb gashay, hadday tahay FAO iyo ciddii ay ka soo qaadeen baa u mahadnaqaynaa. Maanta waa maalin runtii aad iyo aad u farxad badan. Maalintii ugu dambaysay halkan reer Beereedo aan idiin yimi, waxaan ka mid ahaa dadkii idin weydiinayay codka ee lahaydeen waxaya waxaana loo qabto. Maanta haddaa ka markhaati kacday ballan qaaday waqtigii doorashada lagu jiray in laydiin fuliyey, runtii waa farxad.
Mashruuca maanta lagu wareejinayo waxaa laynaga rabaa haddii kormeer laynagu soo sameeyo oo wasiirka wasaaradda beeruhu 6 bilood kadib kormeer inagu soo sameeyo iyo hay-addii dhaqaalahan bixisay, inaynu indhahooda indhasarcaad tusno, inaynu tusno wixii laynoo qabtay, wixii aynu ku soo saaray.
Mar haddii baankii laynaga qaaday oo nimankii reer Nebi Aadan soo dhaqaaqeen, xukuumaddii Muuse Biixina soo dhaqaajisay, inaa u diyaar garowdaan reer Burcow iyo reer Beereedow, inaa soo dhoweysaan dadka martida ah ee wax inoo qabanaya.
Wasiirka iyo siyaasadda dowladda oo ah ee ah in wax soo saarka aynu xoogga saarno oo la soo baxno quudkeenna iyo beeroo laga filayo inay waddanka in badan daboosho baahida cunto ee looga baahan yahay, baa dadaal lagu keenay alaabtaa iyo shaqadaa halkaa laga qabtay.
Haddii waxa weeyaan hore aanu ugu ballan qaadnay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay wakhtigii ololihii ballanqaadka, iyo hadday ahayd mas-uuliyad Ilaahayna saaray oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay, intaba waa Ilaahay mahaddii haddii ay maanta inoo hirgashay. Idinkuna wixii idin soo gaadha inaad ku tacabtaan oo muujisaan waa loo baahan yahay. Roobka Ilaahay aynu ka baryayno, Ilaahay mafaatiix buu ina siiyey roobka lagu helo. Qul istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran.
Waan idiin mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen iyo samirkiina, gaar ahaan haweenka.
Mashruucii ugu ballaarnaa ee ka dhaca reer Beereed waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shiraacan Ee weliba ay la socdaan buudhiguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxaa weeye waa dadaalka iyo wax soo saarka ay wasaaraddu aaminsan tahay in reer beereed runtii aad dadaalaysaan, sidaa darteed.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaada sharafyo lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, maamulka hay-adda FAO iyo xubnihii ugu firfircoonaa ee ka qayb qaatay mashruucaasi. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.